Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaalida Alberta oo inkaga imaanaya channelka Omni. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa nolosha Soomaalida degan gobolka Alberta. Daawadayaal, sida aad la socotaan, gobolka Alberta waxa uu ku yaalaa westiga Canada ama koonfurta Canada. Gobolkan oo ah gobol ku qani ah shidaalka ayaa waxaa usoo guuray sanadihii dambe Soomaali aada u tiro badan. Magaalooyinka ay Soomaalida u badan tahay waxaa kamid ah magaalada Edmonton oo ah caasimada gobolkan, magaalada Calgary oo ah gobolkan dadka ugu badan magaalada ay degan yihiin. Sidoo kale Soomaalida waxa ay degan yihiin magaalooyinka Fort McMurray, Grande Prairie iyo Lethbridge. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa inii soo fududeeyey Somali Canadian Society ama bulshada Soomaaliyeed ee Calgary oo fadhigoodu yahay magaalada Calgary. Waxaana si isbuuclaha uga socon doontaa barnaamijkan channelka Omni. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum.
Waa maalin murugiyo makeekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye, aan maalo hasheena maandeeqe. Waa maalin murugiyo makeekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye, aan maalo hasheena maandeeqe. Magowdo andadi gola marise, amalo hasheena maandeeqe. Dhaxaan murugiyo haraad mudane, maantay curato mataanayse, amalo hasheena maandeeqe. Dhaxaan murugiyo haraad mudane, maantay curato mataanayse, amalo hasheena maandeeqe. Magowdo andadi gola marise, amalo hasheena maandeeqe.
Waa maalin murugiyo makeekii hare, waa maalin Ilaahay maansheeye, anmaalo habshee namaan deeqe. Madowdo candhadii golla marise anmaalo habshee namaan deeqe.
Mar kale habeen wanaagsan, marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay munaasabadan aadka loo soo agaamimay ee lagu soo dhoweynayo saaxiibkay, marna walaalkay, Farxaan Xidig. Waa habeennimo Jimco ah, Oktoobar 27, sanadka 2023. Waxaa magaalada Toronto marti noogu ah, deganaan jiray, degan walaalkay, saaxiibkay Farxaan. Farxaan, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Runtii Farxaan aniga waxaan bartay sanadadii 96, 97, xilligaas oo aan joogay Ingiriiska. Halkan ayaan haddana wada deganayn. Sanadihii ugu dambeeyeyna, shantii bilood ee ugu dambeysay, waxaan joogay Muqdisho. Muqdisho ayaan wada deganayn. Shakhsigan qiimaha leh ee aad arkaysaan, runtii hadduu bini aadan qiimo leh jiro, waa kana caawa idin hortaagan yahay Farxaan. Saaxiib, waxaan ku faraxsanahay inaa magaaladeedii caawo, waa magaaladaadii, waa magaalada ay igu soo dhoweysay. London adaa igu soo dhoweeyey. Marka inaa caawa kugu martigeliya magaaladeeda farxada ii tahay. Aan soo dhoweyno. Waxaa hortiina taagan wariyaasheenii Maxamed Ganey, Mahad Carabow, Cali Bakri. Halkaa waxaa taagan Voice of America, Xuseen VOA. Gabdhaheena sharafta leh, mar kale waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin imaatinkiina iyo sida aad u soo dhoweyseen walaalkay Farxaan. Barnaamijkeena waa noo bilaaban doonaa. Farxaan, ii naso, hawsheenaan sii bilaabanayna insha Allah. Cabdullah, Cabdullah, hadda anugu bilaabana sawiraadda. Sawirada way noo dambayn doonaa haddii Ilaa yidhahdo. Waxaan codsanaynaa qof walba inuu fadhigiisa ku noqdo. Waxaa noo bilaaban doonaa cashadii iyo barnaamijyadii aan ugu talagalnay walaalkay Farxaan Xildig. Sheekheena wuu
From the number one DJ Hustler, DJ Masla.
Waxaan idinka codsanaynaa in qof walba meeshii loogu talagalay uu fadhiisto. Mar kale waxaan leeyahay saaxiibkay Farxaan Xidig, ku soo dhowow magaaladaadii, magaalada Toronto. Waxaan ku leenahay soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa inaan markan u yeero, fadlan aan fadhiisano, aan ismaqalno idinkoo raalli ah. Farxaan waxaan leenahay soo noqod wanaagsan, ku soo dhowow magaaladaadii. Waxaan rabaa inaan u yeero Baashi Cali Baashi si uu laba eray halkan ugu yidhahdo. Baashi, soo dhowow.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinku mahadceliyo ka soo qaybgalka wanaagsan ee aad ka soo qayb gasheen xafladdan walaalkeen aan ku soo dhoweynayno magaaladan Toronto.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo soo dhoweynta caawa walaalkeen Farxaan loo sameeyey, in aan laba erey ka idhaahdo. Marka ugu horeyso waxaan leenahay walaalkeen soo dhowow, magaaladaadii aad joogtaa iyo asxaabtaadii. Dadka ka soo qayb galana waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Anigoo ka mid ah dhallinyarada sportska magaaladan odayaashoodii, waxaan rabaa magaceenna inuu ku hadlo nin walaalkay oo halkan joogo oo guddoomiye noo ah nooga weyn, Axmed Cabdikariin Walaayo Cantar Jeenyo, oo magaceena ku hadli doono ayaa waxaan rabaa inaan u yeero. Cantar, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida ka soo qayb gashay, martida ka soo qayb gashay, waa nagu faraxsannahay. Intaa iyo inka badan ayaan rabnay fanaanka weyn inaan uga soo qayb galno, laakiin arrintaas ka soo degdegtay, maaragtay, wax dedegsiyaan samaynay. Laakiin intaa iyo inka badan reer Toronto inaan waxaan rabnay in ay magaalada gariirtaan rabnay, way noqon weyday. Marka waxaan leenahay asagana waa ambabaxayaa, waa sii socoyaa, safar waaye. Waa arrintaasay noqotay maahane. Xidig alfanaan alkabiir Xidig Farxaan Xidig aad iyo aad ayaa lagu aaminsan yahay. Reer Toronto ku aaminsan tahay, reer Soomaaloo dhanaa ku aaminsan. Waxaan ku leenahay hore u sii soconno. Haddii aan nahay ururka Today, waxaan intaa iyo in ka fiicanaan rabnay inaan qabanno, laakiin way noqon weyday. Insha Allah waa khayri doonnaa, marar kaloo badan haddii Ilaahay raalli ka dhigo aan kulmi doonnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alfanaan kabiir.
Waxaan idinka codsanaynaa miisaskaas gadaal xoogaa sheeko aad u badanaa ka socoto inaad soo dhoweysaan mas-uulka idin hortaagan, focuskiinana aad siisaan waxa halkan ka socdo. Waa mahadsantihiin mar kale. Waxaan rabaa markan inaan u yeero gabar runtii nagu qaali ah, communitygaana shaqo badan u qabatay, ila soo dhoweyso mas-uulkeena. Waxaan leeyahay Deeqo Ladane, fadlan soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga qaaliga ah ee caawa halkan isugu yimid, waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahadnaq u sameynhayaa dhammaan dadkii soo abaabulay xafladan quruxda badan ee short notice-ka ah. Walaalkay Farxaan Xidig, ku soo dhowow magaaladaadii, magaalada aad caanka ku ahayd. Waxaan kaaga mahad celinaynaa dhammaantay oo anigu ku hadlayo guddiga magaciisa oo aan maaragtay isleeyahay howl wacan bay qabteen. Hawsha wanaagsan ee Soomaaliya aad u hayso waan kaaga mahad celinaynaa dhammaantayo. Inagoo isku duuban waxaan ku leenahay welcome to Toronto. Hore u sii soco, waxaad istaahishaa bilo dahab ah. Ya run ahaantii 5 sano waxaynu kaa difaacaynay baraha bulshada. Caawana aad baan ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhoweeyo magaaladeydii aan dhallinyaranimadii kusoo qaatay. Da'da lama sheegaye ya. Waxaan kaloo kaaga wadaa fariin walaal saaxiib friendkaaga oo ah Maxamed Muuse oo igu yiri from Holland igu salaan, ila soo dhowee Farxaan Xidig. Walaal, soo dhowow, soo dhowow, maasha Allah.
Mar kale waxaan leenahay walaalkay Farxaan soo dhowow. Farxaan waa siyaasi, waa fannaan, waa qof bulshada qiimo ku leh. Heeskii hadda aad maqlayseen aan maalna hesheena ee uu ku soo gelayay waa fannaankii qaaday. Runtii Farxaan haddii aan dhahno caawa ka sheekaynaynaa, halkan kuma soo koobi karno. Waxaa nala joogta fanaanadeennii qaaliga ahayd Fartuun Birimo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo walaalkay Bedri iyo Cabdulaahi Hall of Fame oo runtii shaqo badan qabtay. Waxaan rabaa markan inaan u yeero Cabdikariin Cumar Xuseen si uu asna halkan uga soo dhoweeyo, laba erayna halkan ugu. Cabdikariin, soo dhow abwaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlayaa horta dhammaan kasoo qaybgalayaasha, rag iyo dumarba, aad baan u salaamayaa sida wanaagsan aad u soo ajiibteen. Dee waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin, sharafi korkiina ha ahaato. Dee waad iska garan kartaa inta waanu ka badnaan lahay inay emergency bay nagu noqotay. Farxaan Muuse Cige de waa qof aan laga goyoon karin, sidaa ugu weyn tahay soomaalinimada iyo dad jacaylku. Dee qofkii ama Muqdisho ama Xamar la joogay baa garan kara, ama gobolka Banaadir oo kale iyo dee London iyo Norway iyo Alara, waa iska badan tahay dhulkiisu. Meel kastuu joogana sidaasaa loo xiiseeyaa. Waxaan ku leenahay Farxaan Muuse Cige, aad u soo dhowow, marna in adeer, marna adeer. Waanu jeclayn inaanu sidan iyo si ka qurux badanba kuu maamuusno. Waa xilli shaqo iska ahayd, waa emergency, dadka badankoogiina cudurdaar bay wada samaysteen. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarta Toronto, dayuu baby iyo raggii qaaligii baa kula jooga halkaa, odaygii Hall of Fame Cabdilaahi Cantar oo legendkii dee hayaay Cabdirasaaq, ma wada tirin karo, raalli ahaada. Dumarkeenna sharfan iyo hooyooyinka oo iyagoo qurbo jooga ay shaqadu ku badantao soo ajiibay oo qaarkood hooyooyin yihiin, aad baad u mahadsantihiin. Farxaan dee insha Allah marar kaloo khayr badan dee si gaar iyo si walbaan kula soo xidhina. Aad baad mahadsantay.
Mahadsanid Cabdikariin. Aan u mahad celino maamulka Easter Restaurant, Obama iyo tiimkiisa oo halkaas casho aad iyo aad u fiican noogu diyaariya. Mahadsanediin Easter. Mar kale waxaan leeyahay walaalkay Farxaan Xidig, ku soo dhowow. Dad badan ayaa hadlay. Markaan qaybta wariyayaasha ama journalista halkan taagan ayaan rabnaa inaan mikrofoon ku dhiibno kuna soo dhoweeyaan. Waxaan rabaa wariyaheena Mahad Carabow inaan u dhiibno si uu asigana halkan laba erey oo soo dhoweyn ah kaaga yidhahdo. Mahad, waxaan leenahay ku soo dhowow, caawa lama kala harin, hal isdiyaariyo geniya adaa ku xigo.
Farxad bay ii tahay horta inaan soo dhoweeyo walaalkay Farxaan Xidig. Waxaan rabaa, inkastoo magaalada waqti badan deganaa, dadka wadaniyiinta ah mar walba dadka way ka dhex muuqdaan. Marka muhiimadda ugu ballaaran waxay tahay Farxaan inuu wadani yahay. Caawa qofkii halkan waxaan ahay ugu soo horreeyey ee meesha imaada. Maxaa laga yaabaa inaan dhexdhexaad ahaan jiray, laakiin wadaninimada wax badan ay ku tusinaysaa. Fanka iyo wariyaasha mar walba waa mataano, waa dad aan kala maqnayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bahda warbaahinta magaalada Toronto ee dalka Canada oo ay caawa inagala joogaan walaalkay Xuseen Nuur Xaaji, Maxamed Geney iyo alustaad Cali Bakar Sheekh bin Sheekh iyo in badan oo naga maqan oo aan jeclayn oo laakiin hawshay ku maqan yihiin aan ognahay. Farxad bay inoo tahay anigoo ku hadlaya maqaamkeyga iyo codkiinnaba. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa walaalkay, ku soo dhawaa magaalada Toronto.
Mahadsanid walaalkay Mahad Carabow. Mahadsanediin gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee quruxda badan ee halkaas igaga muuqda. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin imaatinkiina iyo ka soo qaybgalka aad nala soo dhoweyseen siyaasigeena weyn walaalkay ee Farxaan Xidig. Waxaan ku wareejinaynaa mar dhow Farxaan. Markaan Farxaan u dhiibna kadib waxaa diyaar noo ah cashadii. Cashada kadibna halkaas waxaa noo joogta fanaanadeenii Fartuun Axmed Sahal Birimo iyo fanaaniin kale. Marka waxaan rabaa markan inaan iskakiin dhexbaxo idinka iyo Farxaan. Farxaan, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad iyo shucuurtayda iyo qalbigayga aada u ruxdeen. Waxaan aad iyo aad iniga mahad celinayaa mudane iyo marwaba, dhallinyar iyo waayeelba. Waxaan iiga mahad celinayaa mahad in laysku mahadiyo mahadda ugu sarraysa ayaan iiga mahad celinayaa soo ajiibka aad soo ajiibteen iyo intii jundi gelisay ee maaragtay hawshan inay maanta inoogu dhacdo, caawa inoogu dhacdo sidaa quruxda badan leh. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Waana taariikh Aan gumoobayn, dugoobayn oon qalbiga iniigu hayo. Mahadnaqa Ilaah baa mahadle. Horta Ilaahay baan u mahadnaqayaa isku keenay inigoo nabada iyo anigoo nabada. Waxaan ku mahadinayaa Ilaaha qaadirka ah inuu maaragtay caafimaad iyo cimri dharar, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta caafimaad qabtana caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay inoo caafiyo. Waxaan kor ku horraysiinayaa meeshan maanta madashan aan joogno, Ister iyo Maxamed inankeyga soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badan aan weligay iloobayn. Raartaan Toronto soo galay inay yidhaahdaan Farxaan annagu marti noo yahay, oo martidii aan reer Toronto u ahaa ay iyagu dusha ku riteen. Waxaan leeyahay Ister iyo Maxamed Deeq, Ister iyo Maxamed Deeq, waxaan leeyahay oon hawada u marinaya iyagoo degaankii ama halkii salka ii ahayd magaalo madaxdii qaranka ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, Muqdisho Caddey jooga, halkaa baan ka salaamayaa. Waxaan ku xigsiinayaa quruxdan iga muuqata qofkii ka dambaysay, walaashay Sumaya, inaan aad aan dadka uga dhex saaro. Dad badan maanta waxa weeyaan arrintan inaan ay qabamsoonto waxaa ka dambeeyey Cabdulaahi Holifen iyo Bedriyare oon abti u ahay, jundi badan gashay. Waxaan leeyahay abaalkiina ma gudi karo. Walaashay Fadxiya Cumar, gabadh oo maaragtay ilaa iyo Toronto ilaa Ottawa aan soo wada hadlaynay, oo iyaduna 100% iyadiyo Sucaad walaashay ay ii soo dhoweeyeenna, waxaan leeyahay jundigii aad ii geliseen, aad geliseen, aad wakhtiga ay siiseen iyo hawshii aad ii qabateen waad ku mahadsantihiin. Haddaan kaftan u galo oo welibana hortaan ku horreysiinayo fanaanadeenna qaranka ah Fartuun Brimo. Fartuun Brimo habeen dhaweytay waa isku oynay, sababtoo ah xaaje iminka halkan lagu furfurayn oon ka wada sheekaysanay. Fartuun waxaan leeyahay walaashii fanaanad raalli ahow, waan ku soo dhoweynaya. Marka waxaan arkayaa lejinadii Soomaaliya ee xidigta calanka ku sawiran xidigahoogii Cantarjeeyo. Waa welibana dee wuu heesaa ninkaasi, hadduu caawa inoo heeso shimbiraha istaagaya. Marka waxa weeyaan saaxiibkay Mahad Carab iyo Carabow iyo kamaramaaniintan ama wariyayaashan Xuseen iyo Axmed Geni, aad iyo aad waad u mahadsantihiin. Miidiyuhu wax laga maarmo maaha. Walaalkay qaali waxa weeyaan in badan buu hawl maanta caawa lay odhan lahaa xildhibaan Farxaan Xidig raggii hawshaa ka shaqeeyey iyay ahaayeen. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay qaali, I love you so much, inaan maantana Toronto kugu arko oon London isku soo dhaweyno oon Muqdisho isku soo dhaweyno. Ninkan waxa weeyaan jidiin ma wada cunteen, jabad ma wada degteen, jid ma wada marteen. Marka walaalkay jir oo joog, aad baad u mahadsan tahay. Iminka haddaan u noqdo, waxa weeyaan gabadh Deeqa la yidhaahdo oo Deeqa Qaran anuhan u bixiyey baa jirta, oon muddo dheer ilaa muddo dheer aan wada hadli jirnay. Deeqa Ladane waxa weeyaan waa gabadh Soomaalinimadu ku weyn tahay oo inay Soomaali ay hore u kacdo aan ka wada shaqayn jirnay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta inay ii arkaan inaan Waddani ahay. Waan ku faraxsanahay. Sidaad ii maamuusteenna waxay noqonaysaa inay dadku wadaniyiin noqdaan, si ay sida la ii xusayo iyagana loo wada xuso. Ayaan Ilaahay ka baryaynaa inuu quluubteenna isku soo jeediyo. Calanka buluugga ah ayaa inoo dhexeeya oo sumadda Soomaaliyeeda, calankeenna inaan kor ka yeello, Soomaalinimadeenna inaan kor ka yeello. Maanta waan qiiroonayaa, hadal badan halkan kama sii wadi karo, oo haddaan sii wado inaan jawigaygu isbeddela. Marka dad badan oo igu qiimo badan oonan hadalkooga magacooga soo hadal qaadin.
Waxaan niga rajaynayaa ama niga baryayaa inaad maaragtay iga raalli ahaatiin, sababtoo ah waxa weeyaan intaynan iyo inta Soomaaloo dhanba qiimo weyn oo weyn iyo weyn baad ii leedihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa oon uga ducaynayaa madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, oon leeyahay guusha Soomaali aad madaxduubkii ama kuwii nabadda dalka u diiday inaad ku dhiiratid ood maanta la soo afjaro. Waan ku garab joognaa hiil iyo hooba, madaxweyne, halkaa ka sii soco. Waxa weeyaan Soomaalidu abaal bay leedahay. Soomaali way daashay, daltabya haysaa. Inaad khawaariijta ka dhammaysid taariikhda diiwaankaad galaysaa. Waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliyana Ilaahay ha ku gargaaro iyo madaxweynahaba hadafka ay qaateen ay maaragtay khawaariijta inaga dhammaynayaan. Dalkeennu waa hodan, dalkeennu adduunka dadka ugu qurux badan, ugu aqli badan, ugu fiican, ugu baddheer, ugu hawo fiican, ugu dal qurux badan baan nahay. Ilaahay quluubteenna ha isku soo jeediyo. Qolana aanan iloobayn waxa weeyaan SSC aan leeyahay guushii aad gaadheen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka Awdal Statena oon anigu Awdal State Movementna ka tirsanahayna waxaan leeyahay waan soo daba soconnaa oo guushuna waa xaggayaga. Soomaali ha israacdo, Soomaali guul. Asalaamu calaykum.
Kusiiya bogaadi birmada Xasan Sheekh. Bulshooy qaranbile, qaranbile, birmada Xasan Sheekh. Dulqad badani birmada Xasan Sheekh. Habooga dhayo birmada Xasan Sheekh. Baraar iyo nabad bulshadu heshe birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Ku doorta baraar birmada Xasan Sheekh. Ku siiya bogaadi birmada Xasan Sheekh. War ku doorta baraar birmada Xasan Sheekh. Ku siiya bogaadi birmada Xasan Sheekh. Su'aale bulshooy, dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay? Bawarkii qarankeenu Banaadir ku koobay, xukunka yaa baashay isleeyay federaalka? Birmada Xasan Sheikh ayaa ka badbaadshay oo birmada Xasan Sheikh isleeyay federaalka. Waa su'aale bulshooy, dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay? Bawarkii qarankeenu Banaadir. Birmada Xasan Sheekh, codkaaga ku biiri birmada Xasan Sheekh. Mar kale ha baxnaansho birmada Xasan Sheekh. Haynoo bedelo habayla tire birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Ku doorta baraaru birmada Xasan Sheekh. Siiya bogaadi birmada Xasan Sheekh. Ha ku doorta baraaru birmada Xasan Sheekh. Ku siiya bogaadi birmada Xasan Sheekh. Bulshooy qaranbile, qaranbile, birmada Xasan Sheekh. Codkaaga ku biiri birmada Xasan Sheekh. Mar kale ha baxnaansho birmada Xasan Sheekh. Haynoo bedelo habayla tire birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Ku doorta baraaru birmada Xasan Sheekh. Siiya bogaadi birmada Xasan Sheekh. Ha ku doorta baraaru birmada Xasan Sheekh. Ku siiya walle la kala barayo maanta kala baxe oo bulshadu Xasan Sheekh ayay u bogteen. Ubiisa codkiina birmada Xasan Sheekh. Ambayaansho dado rumiya beenba isbaal ordaye halyay bisiliyo bilash xayta walle la kala barayo maanta kala baxe oo bulshadu Xasan Sheekh ayay u bogteen. Ee u geesa codkiina birmada Xasan Sheekh.
If you had a choice, would you rather pay $12 for this cheese grater on Amazon or pay less than $2 on Alibaba for the exact same thing? Well, believe it or not, over 16,000 people paid $12 for this product on Amazon last month. And it's making this person selling this product on Amazon over $200,000 in sales Per month. Shocking, right? But here's what you don't know. It's not
Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweyngeelay buu hodle hodan ku tahay. Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweyngeelay buu hodle hodan ku tahay. Halyeyadii daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedhe sooley sooley hedhe sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyeyadii daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedhe sooley sooley hedhe sooley, abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyeyadii daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedhe sooley sooley hedhe sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyeyadii daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedhe sooley sooley hedhe sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyeyadii daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedhe sooley sooley hedhe sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyeyadii daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedhe sooley sooley hedhe sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay.
Waan dhintaa, waan dheelmadaa, waan dhintaa, waan dheelmadaa, dhaayahaygaan kaa jeclaay, waan dhaqaaqay haddaad.
Yayaal ma kula dhasheen oo waxaan tabo ula tago. Eeya adoy hunoya Allah hobaalin hobalowa. Eeya adoy hunoya Allah hobaalin hobalowa. Buurtayada buuraha u dheer, buurtayada buuraha u dheer, haddaan caarey u baxo oo baroortiyo qayla diro, baahidayda bilow ogaa. Buurtayada buuraha u dheer, buurtayada buuraha u dheer, haddaan caarey u baxo oo baroortiyo qayla diro, baahidayda bilow ogaa. Eeya adoy hunoya Allah hobaalay hobalowa. Eeya adoy hunoya Allah hobaalin hobalowa. Jacaylkaygu waa mayrax, jacaylkaygu waa mayrax, waa miro baxaayo, waa miro baxaayo, aan ka moosayey xumahe. Jacaylkaygu waa mayrax, jacaylkaygu waa mayrax, waa miro baxaayo, waa miro baxaayo, aan ka moosayey xumahe. Mawlaha Ilaahiyo Nabi Maxamed baan idhi, Mawlaha Ilaahiyo Nabi Maxamed baan idhi, adayga masuulaye, adayga masuulaye, waa maganayhay marti weeyeyso, waa magacay dhow, waa maganayhay marti weeyeyso, waa magacay dhow. Waxaad ila bilic tahay beeraha Wajaalo, intuu roob barqadii helay balliyada xaareedii togagii burqanaya. Waxaad ila bilic tahay beeraha Wajaalo, intuu roob barqadii helay balliyada xaareedii togagii burqanaya. Banjoogtii uga hadhihi bilicdooda yaab kale, bandhigay sameeyeen tahay sanad barwaaqaaga. Banjoogtii uga hadhihi bilicdooda yaab kale, bandhigay sameeyeen.
Saadirabuuray adigan ka socday, sumadii low siiyaad wadnahayga ku saaqday. Saadirabuuray adigan ka socday, sumadii lagu siiyaad wadnahayga ku saaqday. Sida saymaha roobkoon subixii.